Adduunka dhan xabsiga jira ka ugu weyn waa Gaza. Meel magaalo ah oo min tarafka ilaa tarafka hal saaca loo soconayo ayaa la soo dejiyey 2 malyuun oo qof. Xaggaa degay darafka gaadhiga ka soo qaatid, darafka kale gaadhiga ku gaadhaysaa, dhinacan kaleetana waaba nus saaco xagga maaragtay cardiga ballarka, xagga dhararkana waa hal saac weyaan. Meesha intaa jirta iyo waxaa degan intaas oo qof oo bini aadana. Maxayna haystaan? Way ku xidhan yihiin, way ku cunuqabataysan yihiin. Wax kasti oo adduunka uga imanaya waa loo diiday. Hub uma yimaado, hadduu yimaado waa la qabtaa hubkaas. Dowladda ugu dambaysa hubka soo mari jireen Suudaan bay ahayd. Suudaan waa la baabiyey. Suuriyaa jirta, Suuriya waa tatarantay. Meel uu hub uga yimaado oo lasoo mariyo ma jiro. Soo waxaad garatay ma? Way xidhan tahay meeshaa xidhan. Waxay haysatana waa maxay? Waa wuxuu u bixiyey odayga Cabaas la dhahdo, madaxweynaha Falastiin, wuxuu u bixiyey sawaariikhda ay turtuuraan, wuxuu u bixiyaa sawaariikh alcabasiya. Laakiin maanta uu ka calacalaya malinaya, mar buu bixiyey. Waxay yaray turtuurayaan waa waraf waraf oo kale. Wuxuu ka qaadaya Israa'iil ya saaka. Maxay sameeyeen markii ay doonayeen inay galaan gudaha galaan? Maxay sameeyeen? Wax cajiibay sameeyeen oo aad u yaab badan. Waxay sameeyeen 5000 oo saaruux bay tuureen 2 daqiiqa gudaheega. Maxaa lagu tuuraya marka? Waa teknoloji waxa lagu tuurayo, ma aha dad ma tuuraya. Waa la buuxiyey, waa la hagaajiyey, waa la tuujinaya. Waa 500, waa 5000. Markii shantii kun ay duushay, dowladdii oo dhan waxay ku jeesatay dhinacii sawaariikhda. Waa la galay markaa, dhulkii baa la galay, baddii baa la galay, waa la mashquuliyey. Xamaas iyo Israel waa anagoo isbarbar dhigayna quraanjo iyo maroodi intaas ku jira. Waa quraanjo iyo maroodi. Amba haddaad doontid wax quraanjo ka sii yar hadduu jiro oo darra ah iyo waxaa dee weyn aragdhaynu maroodi isbarbar dhigooga ayay noqonaysaa. Laysma barbar dhigi karayo, aad baa loo kala weyaa. Maxaa yeelay waxaa soo qaadanaa faqad ciidanka cirka ee Israa'iil. Waxaa ka horeeya Maraykan iyo Ruush iyo China. Afar waa Israa'iil. Faransiiska waa ka horeysa, Ingiriiskana ka horeysa. Qaarna waxay ka dhigaan ciidanka sagaalaad. Marka khilaaf baa ka jira, laakiin waxaad ogaataa inay ku jirto 20-ka jeyshka adduunka ugu xoog badan ayay ka mid tahay bilitifaaq. Arrinta labaad waxa weeyaan, Israa'iil waxay haysataa 550, 595 diyaarad dagaal. Waa dowladda koowaad ee Bariga Dhexe halka cirka ugu sarreysa. Laba, Israa'iil waxay tahay waxay haystaa baalkan maxaa dhahay helicopterka inta ugu badan ee bariga laga haystay baa haysata. Sacuudiga kusoo dhow iminka, laakiin Sacuudiga waxay ka fiican tahay quality-ga, noociyadday ka fiican tahay. Israa'iil ciidankeegu wuxuu ka badan yahay 600,000. Jeyshka Israa'iil 600,000 ayuu ka badan yahay. Soo waxaad garatay maha? Marka isbarbardhigo haddaad doobadihii tagtid, doobaduhu waa laba. Israa'iil doobado la siiyo oo Maraykanku waxa ugu dambeeyuu sameeyo ayuu siiyaa ya, iyo doobad iyadu ay samaysato oo ah kii Maraykanku siiyey iyo isticdaas ku samaysaa. Meesha Demont la Demont ayay ku samaysaa. Waxaa la yidhi dowladaha qaar waxay ka horeysaa Maraykanka, lianna wixii uu isagu sameeyey bay wax ku dartay. Dagaalka birtu ma gasho, qofkaa galaa. Teknolojiyagu dagaalka ma sameeyo, wuxuu sameeya teknolojiyagu uu gangaadhaa, laakiin teknolojiyaga waxaa ka culus waa qofka weeyaan. Alinsaanu qabla alteknolojiya. Insaanka Falastiinigii ee imika nool waxa weeyaan ilmihii saddexaad ee markii dhulka laga qaatay dhashay, kii saddexaad baa weeyaan, waa xafaadi. Laakiin wuxuu haystaa fikrad la yidhaahdo laba arrimood: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila jiraa, dhulkan anaa le. Kelmadda waa inay dadka Soomaalida xafidaan: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila socdaa, dhulkana anaa le. Ninkaa Falastiinigii Hadduu muslim yahay, hadduu kristan yahayba, wuxuu leeyahay: alxaqu maci alardu lii, alxaqu maci alardu lii. Waa garatay ma? Kan kale waxaa laga yidhi: alxaqu macak waalardu nakhtasibuhaa. Xaqu adaa kula jiraayo, Ilaahay baa dhulkayna siiyey, dhulkana waan boobayna. Caqligiisa waa ku jira waan boobayna, kana waxaa ku jira anaa le ma boobay anugu. Macno daqiiq oo camiiq ay leedahay. Walidaalika insaanka falastiinigii wuxuu yidhahdaa markii Qaza la dhahda ka dareera: natashabasu walaa natruku, waan ku dhegaynaa mana tagayno, namuutu walaa nadhabu minha, waan ku dhimanaynaa kamana tagayno. Caqiido dadkani ay cabeen, ay cabeen, ay cabeen. Markay ka baxaan jaamicadaha waxay akhriyaan hees cajiiba, waxay dhahdaa sanabqaa hunaa. Dhakhtar buu noqday, engineer buu noqday, professor buu noqday, qasuu fadhiyaa, sanabqaa hunaa.
Halkaana joogay.
Xagganaan joogayna. Waa gartay maaha? Kayfa yabquun? Say u joogayaan? Rag baa ka shaqeeya dibadda jooga, laakiin iyagu waxay leeyihiin sanabqaa huna. Meela socotaa? Markaa ta koowaad maxaa u dhexeeya insaankan iyo insaankan? Isku eegana. Insaankan kaleeto wuxuu nool yahay marxaladdii isaguna saddexaad, generationkii saddexaad. Wuxuu nool yahay insaanu alxadaasa, waa modernization. Wuxuu leeyahay inaan noolaadaan doonaya, kana wuxuu leeyahay inaan dhulkayga helaan doonaya u dhinto. Marka labadaas haysata, labada insaan waa labadaas. Maxaa haddana waxaa kala duwan alcaqiida alqitaaliya. Ninka falastiinigii muxuu u dagaalamayaa? Ninka israa'iiligina muxuu dagaalamaya? Ninka israa'iiliga wuxuu u dagaalamayaa dhulka inuu ku raaxaysto. Ka falastiiniguna wuxuu u dagaalamaya dhulka anigaa leh, lagama qaadan karo. Caqiida alqitaaliya kala duwan. Arrinta saddexaad ee khatartii waa tan ee u dhaxaysa labadan. Waxa weeyaan ninka falastiinigii wuxuu leeyahay anigu waxaa leeyahay muqadasaat, Masjid al-Aqsa, kaniisat alqiyaama, dhulkani waxa weeyaan anaa leh. Nebi Ciise yaa kaniisat alqiyaama ku dhashay, Masjid al-Aqsa Nabi Maxamed baa cira ka tagay sal Allahu alay wasalam. Labadiiba anaa gacanta ku haya. Oday waa baadari weyn oo masiixi ah ayaa ay dhahdaa waan difaacaya Aqsa, waan difaacayaa kaniisat alqiyaama. Wuxuu leeyahay ninka maaragtay Maxamed Atayfna waan difaacaya Aqsa, waana difaacaya kaniisat alqiyaama. Caqliga Soomaalidu mana mogta.
Mabda'i bay ka midaysan yihiin.
Mabda'i bay ka midaysan, waa dhulkoogii, waa taariikhdoodii, waa wuxoogii.
Ama masaajid ahaado ama kaniisad.
Ama kaniisada ahaado. Marka kanina labada wuu la dagaalamaya, lanna labadu waxay daliil u yihiin dhulkan inay dadka lahaayeen. Labada inuu baabi'iyo, waa inuu dhahdo kaniisat alqiyaamana ma jirayn, kiristankaa sameeyey, waa been, Nabi Ciise ku dhashay mahdigii, miskiidkuna ma jirayn oo wuxuu ahaa meeshii Nebi Sulaymaan oo la baabiyey, haykal Sulaymaan.